Cararaysaa oo madaxweynahaygaa xune reesaaq meesha ha ii jooga. Haddaba anna waxaan kula in adeer tii beenta way soo dhammaatay. Aniga laftigay waxaan aaminsanaa wiil rees haaqa inaan la ridi karin oo halkaa inoo joogayo, balse xaqiiqadii baa timida in adeer deegaankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel cadaali ah oo inagu aan ka tashanay aya ka tashi. Anigu ku odhan maayo joker baa tahay, nin laandheero rees haaqa baa tahay. Deegaanka meel kastood ka soo baxdida waa dhulkaagii. Gunagadana adigaa le, digna adigaa le, birqodna adigaa le, afmadowna adigaa le, dhiita iyo dhibdina adigaa le, dhagax buurna adigaa le. Ku odhan maayo nin joker ah oo meesha doona ka soo baxaa tahay. Anigu sida adigu tiri ku odhan maayo wiil reer saaq oo laandheeraa tahay, meel kastana adigaa sheegan kara kana dambaaba. Dhulkeennu hadda wuxuu u baahan yahay inaan inagu si wada jir ah intaan hoos u eegno oon xaqiiqda ka akhrisanno, inaan deegaankeenna xaq waxa ka maqan u hadallo. Haddii ay tahay meeg iyo
Soo gaabi Garaad, soo gaabi Garaad, soo gaabi.
Haddii ay tahay mayg iyo Mayg iyo berri baad rag iska celin doontaa, wiil reer saaqo madax sare ah hala doodin iyo waxba ha ka sheegin.
Xafiiskaaga waa dheer yahay, soo gaabi.
Hadday tahay alaysa mina walaal, anigu kuma jiro, because anu waxaan arkaa waxa soo socda. Adigu waxyaalo badan oo kaa maqan baad arki. Berri toole inuu madaxtooyada kugu dharbaaxo oo dhagax buurta hadda maanta leedahay wiilal la xidhxidhay oo reerkooda xidha aad leedahay uu nin gurri xidhxidho ayaan ku tusi doonaa. Awoodda aad maanta reer Cabdilla u diidan tahay iyo maygaad reer Cabdilla kala cararaysid, inuu qurra kuugu yimaado adoo tasla ah oo tunka ku qabtaan ku tusi doonaa. Gaadsan inay ku raadsato ayaan ku tusi doonaa. Warday Calay oo ku eryan doontaan ku tusi doonaa. Laakiin wiil reer Cabdillah oo Maxamed Subeeran adeerkaa waxaad leedahay mayg buu igu qaadanayaa haddii uu dowladda qabto. No, ma aaminsani in adeer nin Maxamed Subeer ama nin Ogaadeena hadduu yimaado inuu wax naga xumaanayo. Laakiin walaalkeen Mustafa Cagjar waxba Ilaahay baan khaldamay, waa khaldamay, wax badan buu saxay, waxna waa ka khaldan yihiin. Waxa ka khaldan ha la saxo, Ogaadeenna aayihiisa ha loo taliyo. Anigu qori qaato dagaalayman inma odhanin, laakiin systemka jira ee hadda in lala dagaalamo oo si siyaasi loola dagaalamo oo la diido waxyaalaha uu Mustafa hirgelinayo ayaan qabaa. Ninkii aan qabinowna dena kuma qasbanid. Ninkii ku taageera reerowna anu reeran maanta waan ka baxay. Ogaadeen ninaan raadinayo, Ogaadeen ninkii rabo soo raban. Salaam salaamullah.
Haa.
War Gorgorow, in adeer aad ba umahadsan tahay.
Risaala subxaan Allah bay soo qoraysaa malaha Hadalkaaga waa saluugtay.
Waa ninka dhaxaya.
Maxaa loo degay? Maxaa loo degay?
Siida Risaala yaa
Awey meeshii waa Meeshii waa
Maya. Maya, anu waa ninka dhacayaa. Ninkaa Gorgoraniyahow si fiican buu u hadlay, inaad jazaakallahu khayr. Ninkan kale maxaafidka ee Taslawna asade isaguna dee waa nin dowlad ah oo wuxuu ka hadlayaa wuxuu arka un, ma garat. Ninkaas wuxuu ka hadlay inay reer Jarareed maxay ahayday dhib badan ka jiro oo deegaamo loo dhisin oo dhibaato jirto. Wuxuu ka hadlay nimankii reer Cabdille ahaa away Axmed Madoobe isku shubeen. Anigu horta wadanka ma joogo. Qof qurba joog muddo dheer ah baan anuu hadda weyn wadanka ku noqday. Laba jeer baan weligay tegay. Intuu Cabdi joogayna mar baan tuugo ku tegay oo dadkan maxaan ahaa dee onoloftaaban ahaa. Intuu hadda Mustafa joogaa ma laba jeer kuna noqday ee la helay isbedelkan dee iyo socodkan layska geli karaba ee Ilaahay keenay, alxamdulilah. Laakiin way jirtaa, waan maqlay inay maaragtay raggii qaarna xidhxidhan yihiin, qaarna fakadeenba. Si kastaba ha ahaatee, ninka Gorgor wuxuu ka hadlay si ogadaymisin buu u hadlay oo sharaf badan. War ilmaha riyaalow sidaa ku socda, war waa la doogayaan la dacaroon baa la yiri. War waxa meesha ka socda waa ogaadeen majornimadiisi baa sii baxaya. Hadda waxa gaadsan iyo waxba wuxuu yahay ma garanayo. Qof calan la wataa wuxuu soo qoraya ogaadeen oohinta daaya, ninka dalka minority baad awalba ka ahaydeen, faq faq faq. Ma aragtaan xitaa commentiga dadka ku jira in la tuuray ahayd ruuxa, inkastuu qofka hoosta jooga dee wuxuu raba qori karo. Marka waxa weeyaan kor ha loo socdo, ogaadenimaha la raadiyo. Qof walba waxaa deeqda maxay ahayd meel madaxa ka sarreyso la taabta ma jiro. In la dhaho wardee raalli ahoo biniaadan baan aho, waan qaldamay. Madaxweyne Mustafa wuxuu hagaajiyey, laakiin waxaa xaqiiqa inuu ogaadeen aad sumcadiisa hoos ugu sii dhigay oo qolo walba af meeg u qaadanayso, iskaba caayayso, iskaba daa wax kale. Berigii layna xasuuqayay aynu u dhimanayno ogaadeenimada wiilka duurka ku jira u dhimanayna, waxbayba ahayd foolxumo badan ba aan soo marray iyo cadaab, waxbayba ahaydba oo ogaadeen weliba Maxamed Subeer waxaad ku jirtaan shuftaa tihiin oo ubaa tihiin baa layna lahaa, oo waxa dhimanaya innaga baaba u badnaa, Maxamed Subeer baaba u badnaa iyo nimanka Makaahil alayle Makaahil Maxamed Subeer. Waa aniga haddaa ay ku kaftamayay Mustafa waa lala soo ballamay, waxaa lii qorax iyo Wardheer iska ilaali, Dhagax Buur ilaan isagaa kasoo jeeday xaqiiqatan. Marka taasna kaftamada Allah iga dhaafo. War waa in cafi masaax baa in leeyahay. Ogaadeenimadu ha sarreyso, ogaadeenimadu ha sarreyso. Ummadda Soomaaliyeed ugu dhex jirtana weligeenba maynaan dulmin. Anigu waxaan aaminsanahay qofka ogaadeenu Soomaali jacayl baaba halkaa dhigayba. Ka waran bah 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 bah, isma arko markuu meel xil ah qabto dadka kale iyagu isma dhibxiyaan. Soomaalida kale soo ugu rishleeyaha meel cidlaa yuu baholugta kula dhacaa.
Marka madaxweyne Mustafe waa nin mutacalina, waa nin maxaa ahayde aqoon-yahana, hadal ma dhaafi karo, wuu hadli yaqaanaa, laakiin sibuu u hanyar yahaad moodaa. Kor ha usoo kaco, yaa indhaha ha furto landheero. War waan isalaamaya.
Yahay, waa fikir saliima, laakiin caadiga lagu jiro caqli ka fooqa. Aad baan usoo dhaweynayaa mujaahidada fikirkeeda, laakiin in adeerkay hal qodob baa iga raacay gorgor. Waxa weeye maahmaaha caskari ama maahmaaha military ba waxay tiraa waddadaad ku socotaa haddii jawigeedu degan yahay, in adeer shirqool baad ku jirtaa. Saxda hadday kuu badiyaan nimanka tolkayana Xasan Dheeruhu, shirqool baad ku jirtaa in adeer nin iyaga keligood wuxu raadinayaad u muuqataa. Waxa weeye waxaad tiri ma garanaysaay ganacsigii deegaanka nimanbaa gacanta ku haya shisheeye iyo ma garanaysaay ii sheeg qowmiyado kale. In adeer Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam magaaladu deganaa ee Madiina 80% ganacsiga niman yuhuuda gacanta ku hayay oo reer Bani Qaynuqaac la yiraahdo. Dhibna muusan ku qabin, bal casharatul mubashiriinka khulafaa raashidiinta qaar ka mid a yaa ceel intay u dhaamiyaan timir ma garanaysaay lasoo siin jiray, oo ganacsiga timir buu ahaa. Nebi Maxamedna timirtaasu wax ka cunay salallahu calayhi wasalam. Inaad tijaaradeenu inay badato oo dad badan inala ganacsanaan innagaa u baahan. Inta kale ee tiri gacmaha hala isqabsadana waan kaala midaysnay, laakiin mid baan adiga kugu dhaliilayaa. Adigu maadan qof wadanin oo ma garanaysaay siyaasi iyo aqoonyahan maadan lahayn aan kula dhisay in adeer ma garata. Haddaad adigu kuwan ilmaadeerada aad saluugsan tahay, maxaad adigu siyaasi usoo dhisan weydoo kaa siiyon ree hebel baa qaxay? Su-aashaa iga jawaab, waana soo gaabiyey.
Horta hadal hadal ku sii daa, hadal hadal ku sii daa, ha jiide ku sii daa baad wadaa, ma garata? Inaad er siyaasiga aad anigu wato iyo kaad adigu watay waa isku mid. Weli waxaad ka galgalanaysaa inaad tidhaahdid sababtaa nimankaa u taageerayo. Anigu gorgorow ma garanayo sababtoo anigu ma garanayo. 6 sano waxaan soo taageeri jiray, maha waan taageeri jiray? Ma aniga unbaa isu qaatay inay rag wanaagsan yihiin? Ma reesaaqnimaan taageerayey? Ogaadeennimadii mee? Absamanimadii mee? Ma garanaya, because qof kasta oon su-aashaa weydiiyo oo ogaadeena ma garanaya sabab xukuumadda maanta jirta u taageerayo. Inaadeer siyaasi kasta xataa muu ahaado walaalka adiga hooyadaa dhashay oo ina Cabdiraxmaan ah oo ogaadeennimada sarraysiinaya, niyo anu weelkan baan leeyahay. Qof kasta oo siyaasi ah oo meesha Mustafa Dhaamo oo yimaada niyo waan wataa, even xukuumaddiisa kuwa ku jiray ogaadeen ha noqoto. Hadda laakiin nin siyaasi ah oo lasoo dhisayo oo lala boodboodaya maba jiraba. Nin walba siyaasiguu wato hoosuu ka wataa. Sababaan hadda siyaasiga anigu markaa taageersanahay aan publica u keeno aan dadka ugu sheegaay, macno saas ima samaynayso. Maxaa macno ii samaynaysa? Any time oo meeshaas ay timaado nin ogaadeena oon aragti waaye aragtinimadiisa siyaasadeed iyo danaha ogaadeenimo ka dhex arko inaan dhankiisa u badan kara la garanayo ay caddahay. Balse hadda siyaasiga aan wato macna iima samaynaysa hadda adi kuu sheego ama baan idhahdo hebel baan wataa, hebel iyo hebel la baqaan laga yaabaa inayba iska keexigaan. Adigu hadal iyo dhammaan in adeerow siyaasi kasta oo yimaado in Cabdiraxmaana oo wax ka bedeli kara siyaabaha hadda jira, nin waan soo dhaweynaya, waan ku salaamaya, salaamullah.
Ha, inaad su-aashaydii kamaad jawaabina, laakiin su-aal baad igu soo celisay. Ii kaadi Samadhow, Samadhow ma axmaar baa? Haa, soo dhow inaad haddaan qaldamay. Waxa weeye inaadeer dowladdu maxay qabatay iyo maxaad ku taageeraysaa ama beel baad ku taageeraysaa baad dhowr jeer ku celcelisay. Nin anigu beel wax kuma taageero, ku fikir baan ahay inaadeer. Nimankani waa nimankii fikirkii argagixisada ahaa ee dadkeena 60,000 ee shacabkaa loo xasuuqay, khaasatanna intii hubaysanayaasha ahayd ee innaga ahayd ee 5400 ee wiil iyo magaranaysaay aan inaga go'in ee inaga dhintay. Fikirkii argagixisada ahaa nimankii manjaxaabiyey weeye, nimankii nabadgelyada salka u dhigay weeye, nimanka ma garanaysaay fikirkooda iyo hankoodu iyo caqliyadooda iyo siyaasadoodu ay dhaafsan tahay ogaadeenka weeye. Intaasoo dhaniba waa waxqabad oo ana waxay noo taraysa in adeer, waayo ogaadeen keligii haddaynu nidhaahno meel lama gaadhayno. Soomaalida deegaanka inala degan oo dhan baynu u baahannahay. Arab baa la raaligelinayaa, Gaadsan baa la raaligelinayaa, Gurguraa la raaligelinayaa, ma garanaysaa Majeerteen baa la raaligelinayaa. Ogaadeenna in adeer waxba kama maqna, waxba kama maqna in adeer, ma garat. Nin walba kursigaasuu riixanayaa, wuu u ordayaa. Kursina de in adeer xaaliyan uma hayno, ii kaadi, kursina xaaliyan uma hayno. Siyaasadooda iyo fikirkooda iyo diblomaasiyadooda iyo xidhiidhkooda iyo aqoontoodu ha keento. Dee kabcada siyaasadeedna siduu sheegay wiilkii Xasan Dheere, dee waa arad kiilo iyo arad kiilo ha layska xaadiriyaanu leenahay. Waa qodob. In adeer shalay sidan umaada hadlayna waad dhuumanaysay. Maantase waxqabadka xukuumadda BB waxaa ka mid a inay intaad meel soo fadhiisato aad dhaliisho.
Aad tiraahdo waxaasay ku qaldan yihiin, waxaana waa ku saxan yihiin. Xorriyatul qowl baa lagu siiyey, nidaamkii dimuqraadigaa baa lagu hirgeliyey. Haddii la doonana hanti wadaag in aan waxaaban jeclaa in dadka hanti wadaag laga dhigo, waayo anigu nin hanti wadaaga shuuciyaan ahay, oo nimanka intaa waan isku diidanahay. Laakiin inaadeer waxaa u baahan tahay ama waxaynu u baahannahay in seminaar inaloo qabto oo nidaamka dawliga inalaga dhaadhiciyo, ma garanaysaa, in nala fahansiiyo in iskuulkii iyo ceelkii inaloo dhisay aynaan ka guurin, aynu halkaa ku nagaano, wax baranno, ma garanaysaa, dadka 120-ka milyana aynu wax la qaybsanno. Awal beelaha darafyadoo kale aynu ka ahayn, reeraha qaar xukuumadahay ka tirsan yihiin siday beelaha darafyada uga yihiin baynu inagu, ma garanaysaa, xisbiga EPRDF baa Etoobiya ka jiri jiray. Iyo inta bahwadaagta la'a shalay bahwadaag baynu ahayn, maantana mulkiinaynu nahay oo guddi filan baynu ku jirnaa. Taasina waa waxqabad iyo wax lagu faano. Inta haddaadan arkayn Allaha ku tuso. Haddaynu isku xisbi iyo isku siyaasad isku siyaasi nahayna, dee aynu wada taageerna in adeer kursiga aynu ilaashana, innaga inaloo socdaa. Baasha farta ku god in adeer, ma garat? Waana ku salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inay waxba iga kaa raacin baan u malaynaya dadka kale aynu siin.
Tasla waxba igama kaa raacin adeer, laakiin
Waayahay, samada ujiida samada.
Wargaraadkaygii baa tahay aniga, horumarkaagaan jeclay wallah.
Sug sugin adeer, waxaan xusuustay maxay baan dilay, maxay baan dilay, waa waxqabad buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf. Innagaa naloo socdaaye kursigeena waan ilaashanayna inaad kursi cid inoo socota.
Aad iyo aad, nin walba ninkanaad leedahay wuu qaxa, adeerkiibuu tunka ku sitaa, maxaa aniga adeerka ii diida?
No, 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 in adeerka iyagu wataan laftigooda waan ka dhigaynaa. Adeernimadu ma shaqaynayso ama Dowlad baan keenaynaa meeshan, dowlad inagu aan leenahay.
Sax. Dowlad way inoo joogtahay, waynu taageeraynaa, waxay ku qaldameenna waynu saxaynaa.
Oo No, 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 dowlad inooma joogtay. In adeer Taslo, dowlad inooma joogtay, hoog baa inoo joogay halaagii dhulka.
Dowladu way inoo joogtaaye, waxaad tiraahdaa hadalka intaad saxdo, war waxay ku qaldan yihiin in la saxaa loo baahan yahay.
Hadalka soo dhiga labadiina iska
In adeer sugul qofkanow qofkanow Taslo, in adeer sugul laba qof Meel baan yar gelayaa, in adeer sugu aan ku soo dhigay.
Nobel baa wada hadlaysa dee noo kaadi.
Dad doonaysa waad qaadanaysiin. In adeer nin kasta oo ina Cabdiraxmaana oo aragtida reeraysiga aaminsan, aniga oo Gorgora oo in adeerkiina tusaale iigu qaata. Waxaan aaminsanaa Mustafe Maxamed Cagjar Dubbed inuu yahay rasuul Ilaahay u soo diray ummadda ree Ogaadeeniya. Anaa aaminsanaa. Markaan dabagalay en oohinta iyo dhibaatada dadkii uu ooya dowladdii laynaysay murjimkaad markaan arkay, waxaan sameeyey telefoonno aan isdaba jooga oon dad aan xaafadda yada ahayn xidhiidho la samaynayo. Waxaan soo ogaaday ina adeer qof aan shisheeye ahayn Mustafa xataa ma salaamo, magaasan baa tahay, laabtay geli, Irir Samaala ma tahay, walaalkay macaanow unbuu leeyahay. Ogaadeen ma yahay ninku xafiiska ka xidhi celiya arbaaxa. Inaad artaabaa keentay inaan Ogaadeen u sheego shayga shay qof dambe oo ilma adeer iyo reer taageersan ta anay i haysataa ku haysan doonta, ha laga waantoobo. Waxaanu leenahay iyo dowladaan leenahay oo madax bannaan, Ilaahayna hayna siiyo. Inaad helaysiinba u malayn maaye Ogaadeenow, dowlad madax bannaan inaad helaysiinba u malayn maayo oo aabbayaashiin baa diidaye. Inaan guumaysiga kula noolaano si sharaf leh Ilaahayna gaadhsiiyo. Waan islaamiga, salaamullah.
Haa, waad mahadsantahay inaadeer Gorgorow. Kelmadaasaan ku odhanayaa inaadeer wuxuu isinka iyo suldaan Suldaan Xasan iyo Garaad Bashiir ay garan waayeen, Gorgor baa gartay.
War waa maxay dee wix ma ahayn.
Yeeli mayno annaguna, xukuumad baanu haysanaa, ayada waxay ka qaldanaynu ku dhaliilno. Waxay saxdeen aynu u qirno.
Aad iyo aad. Samada usiidaa samada.
War war soo dhawow ninkaas samaada ay ugu qoran tahay.
Waa
War aad baan idiin salaamaya. Meeshan dood baa ka socota. Ninkaa Taslow wuxuu yidhi new Taslow magacaad garan weyda, aniga Soomaali saxa igu qoran, adiga magac khaldan baa kugu qoran.
Iskaaga adeero. Adareskaaga qolomaa tahay inaadeer?
Ta kale new anigu haddaan ka hadlo
War qolomaa tahay inaadeer dee?
New adigu qolka melide, ninkaasaa qolka iskale mudgal.
Aniga waa nin makaayil sida ninka qole anaga naqane.
Dee anaad isoo hadal qaaday, haddaad aniga ila hadlaysa qoladaada ii sheeg.
Qolo maa tahay maxay tahay? Waa aragtaa calaamadan wadanaad aragtaa, markaad leedahay qolo maa tahay. New horta xukuumadana qolo maa tahay laamiga la taagan tahay.
Dee inaadeer halkaa ha ii fuulin, ceeb maaha, reerkaaga ii sheeg.
Warmuud iska galniyo xukuumadda laamiga qolo maa tahay laamiga la taagan baa tahay miya?
Waayo aniga ila hadlin marka waayo
New muud galniyo. New siyaasadani hadda waxaan laga doodaya haddaan anu ka hadlo, new horta deegaanku waxyaabo badan oo horta haddii aan ka hadlo qodobkan xorriyadda, horta Etoobiya oo dhan bay maaragtay xorriyaddu usoo noqotay, ma wax deegaankeena gees gooni ku ah. Itoobiyana hadda waxay doonto qowmiyadaha Etoobiya waxay doonaan way diidaan, waxay doonaanna way yeelaan, laakiin inagu ilaa hadda waxaan doonno ma diidi karno, dee waxaan doonnana ma yeeli karno. Taas weli waxaa inaga dhiman ba haddii la dhaho xorriyad baa maaragtay dalku uu helay, weli waxbaa inaga dhiman. Sababtoo ah dee qofkii waxaad ku arkaysaa dhalinyarta hadda xidhxidhan ee reer Dhagaxbuurka, Ee maaragtay iska dee waxay ka hadleen un maaragtay ku xidhxidhan. Marka taa lafteeda weli waxbaa inaga dhiman baan dhihi karaa. Niow hadda saad ogtihiinba, kolley ciddii baraha bulshada la socota, maanta waxaa lasoo qoray xisbiyada mucaaradka ee hadda Oromiya oo kale in Diri Dhaba iyo Mooyaale labaduba ay leeyihiin wad Oromiya ay leedahay baa lasoo qoray oo xisbiyada mucaaradku soo qoreen. Haddii hadda dagaal la isku qaadana, anigu ma aaminsani xukuumaddan hadda joogta siday u difaaci, sababtoo ah ciidankii lagu difaaci jiray deegaanka ee la socday systemka iyo maaragtay aqoonta deegaanka u lahaa waa in xidhan iyo in Jubbaland tagtay. Dad yar yar oo lagaba yaabo intooda badan af Soomaaliga aan garanaynin. Hadda gobollada cidda joogtaa joogtay, markaad tagto ciidanka, hadda markaad u tagto, intooda badan waxaa laga yaabaa inayna af Soomaaliga aada u fahmayninba inta.